Sidoo kale xusbiga talada wadanka haya ee Kulmiye ayaa xafiisyo horleh oo loogu talagalay dardargelinta xusbi qarameedka Kulmiye ka furay degmada Sheekh. Warbixinaha murtaa ku saabsan waxaa inoo soo diyaariyey waa kan wariye Faysal Aadan Ismaaciil, Faysal Hewa.
Silsile oo ka socotay xisbiga Kulmiye ayaa maanta xadhigga ka jaray xafiisyo cusub oo xisbiga Kulmiye ku yeelan doono degmada Sheekh, kuwaasoo loogu talagalay in ay ku arrinsadaan taageerayaasha kala duwan ee xisbiga Kulmiye ku leeyahay degmada Sheekh, sida haweenka, dhallinyarada, waayeelka, waxgaradka, iyadoo dadweyne aada u tiro badani wafdiga kusoo dhaweeyeen dhammaan goobaha kala duwan ee saaka laga furayey xafiisyada. Waxaana ugu horreyn halkaasi hadal ka soo jeediyey gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee degmada Sheekh, Axmed Maxamed Caynaashe. Waxaa sidoo kale halkaa hadal ka soo jeediyey gudoomiyaha ololaha kambeynka ee degmada Sheekh, Xadar Khadar Jaamac Xaashi, iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xisbiga Kulmiye.
Xafiisyadii xisbiga Kulmiye lagu dardargelinayey iminka waxaanu furaynaa xafiiskii lixaad. Waa aad baan idinka mahad celinayaa bacadkaa taagnaydin iyo intaan aadna sugayseen.
Beelweynta ama bulshada ku dhaqan degmada Shiikh, sida qiimaha iyo qaayaha le marka hore u soo dhoweyseen wafdigan ka socda xisbiga Kulmiye. Maanta reer Shiikh waxay caddeeyeen inay codkooda iyo cagtooda iyo caqligoodaba la garab taagan yihiin.
Waxaan runtii aad iyo aad iyo aad uga mahad celinayaa xafiisyadii degmada Sheekh oo ay badidoodii xadhigga laga jaray, intii kalena laga jarayo. Waxaan runtii aad uga mahad celinayaa degmada oo xamaasadeeda iyo, maxaan ku rahday, maasha Allah, maxaan ku rahday, ayay waxqabadkooda aad u sarreeyo. Runtii way muuqataa degmada Sheekh halkay maraysa, way muuqataa sida, maxaan ku dhahdayay, Kulmiye looga taageersan yahay iyo sida musharaxa loogu soo saarayo. Marka waxaan idinka mahad celinaya rag iyo dumar, dhalinyaro iyo waayeel, waxaanu idinka mahad celinaynaa sida wanaagsan ee aad noo soo dhowayseen, maxaan ku dhahdaayay, xafiisyadiina maasha Allah tabarakallah aa u wada furateen. Waynu soconaynaa.
Annaguna waxaan mar walba kasta, maxaan sheegay, aanu idinku soconno, aanu ilaa saaka u soconno inuu xafiis walba xadhigga ka jarno. Waxa weeye innaga himiladeedna iyo hankeennuba waxa weeye inuu Kulmiya guulaysto, inuu Muuse Biixi soo baxo.
Waxaannu u mahad celinaynaa dadka halkan heeganka ku ah ee u taagan milcida inay taageeraan xusbiga Kulmiye. Muruqiyo maalba sow lama garab taagna Muuse Biixi? Sow xusbigeenna dhisi mayno?
Noo ballana oo inaga go'an mar koobaad, mar labaad, mar saddexaad inaynu u diyaargarowno doorashadii aqalka madaxtinimada. Kulmiya ha guulaysto, Kulmiya ha guulaysto, Sheekh ha guulaysato, dhammaanteed waynu guulaysanaynaa. Geedigana sidaa awrtu u raran tahay ka dhigi mayno.
Waa Faysal Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Somaliland, degmada Sheekh.
Wararka kale naga soo gaaray saxafiyiinta telefishinka qaranka ee ku sugan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheerna, daawadayaal, waxaa ka mid ah.
Gudoomiye hore gobolka Togdheer Cabdu Axmed Aayir, siyaasi Xasan Cismaan Ismaaciil iyo Deeqa Xaaji Maxamed Biixi oo ka mida guddida ololaha doorashooyinka ee xusbiga Kulmiye gobolka Togdheer ayaa maanta kulan la qaatay madax dhaqameedka, waxgaradka, aqoon-yahanka, haweenka iyo dhallinyarada ka soo jeeda degmooyinka Balidhiig, Dhoqoshay iyo Xagal. Kulankan ayaa diiradda lagu saarayay sidii dadka deegaanadaasi ay ugu midoobi lahaayeen taageerada xusbiga Kulmiye, islamarkaana ugu diyaargaroobi lahaayeen doorashada madaxtooyada oo muddo koobani ka hadhay. Gudoomiye hore gobolka Togdheer Cabdo Axmed Ayere iyo siyaasi Xasan Cismaan Ismaaciil ayaa ku booriyey dadweynahay kulanka la qaateen inay u diyaargaroobaan doorashada madaxtooyada, xoojiyaanna.
Waxaan kelmaddeeda kusoo gebagabaynayaa, waxaan doonaynaa haddaanu nahay xubnihii abaabulka xisbiga Kulmiye ka socday in aynu taageerno xisbiga Kulmiye iyo musharaxiisa Muuse Biixi Cabdi. Waxa aan runtii aan filayaa idinka oo intiina badan ee halkan fadhidaa tihiin dadkii xisbiyahanka ahaa, dadkii Kulmiye inta badan usoo halgamay, dadkii aan maanta halkan wax looga sheegaynin. Waxa aan mar labaad iyo mar saddexaad baan rajaynayaa in aad ka qayb qaadan doontaan abaabulka iyo ololaha iyo waxqabadka inta Kulmiya uu wado ayaamaha inoo hadhay.
Haddii aanu xubnaha kambaynka nahay, waxaa naloo soo diray inaanu ka shaqayno oo reerka cududiisa iyo codkiisaba muujinno oo xisbiga Kulmiye codkeenna aynu siino sidii aynu horeba u ballan qaadnay. Soo sidaa ma aha? Markaa waxaynu nahay Kulmiye, Kulmiyana codkeennaynu siinaynaa.
Boqor Maxamuud Cali Carab iyo Suldaan Siciid Aadan Xirsi ayaa tilmaamay inay cudud iyo codba la garab taagan yihiin xusbulxaakimka Kulmiye ee talada dalka haya.
Midnimaan walaalayaal idin farayaa, midnimaan idin farayaa. Midnimadaasaa danteennu ku jirtaa, islaamnimo. Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Xadhigga Ilaahay qabsada idinka oo midaysan baa laynagu yihi. Camal aakhira iyo camal adduunyaba wuxuu ku hagaagayaa midnibuu ku hagaagayaa. Waad aragteenoo salaada markaynu tukanano jamac baa la yidhi ku tukada, imaam baa layahay idin tujiyo, jamac baa laynayi ku tukada. Waa midnimo weeye, cibaadada Ilaahay baa midnimo lagu gelayaa. Marka salaadii baa looga maarmi waayey, midnimo looga maarmaayo. Tacab adduunya iyo tacab aakhiraba midnimaa inoo ah.
Reerkeennuna waa kii mowqafka cad qaatay, inuu Kulmiyaha yahay qaatay. Kulmiyaynu nahay, waase Kulmiye ma nihin, ma waxba inaga baydhsan.
Siciid Salabaan Nuur, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Wararka kale naga soo gaaray saxafiyiinta telefishinka qaranka ee ku sugan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdalna, daawadayaal, waxaa kamid a
Saabka gobolka Awdal oo weeliya maayirka magaalada Boorama ayaa waxaa kormeero kala duwan uu kusoo maray qaar ka mid a wadooyinka magaalada Boorama ay ka socdaan dhismayaal. Sidoo kale wuxuu soo kormeeray garoonka Xaaji Daahir Stadium oo xaalxaalkii u dambeeyey ka socdo. Kormeerkan ayuu kusoo gabagabeeyey wadada Xalane. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha guddida horumarinta degmada.
Waxaan u mahadnaqaynaa sidaa ugu mahadnaqay shirkadaha doorka weyn ka qaatay, oo aan weliba aan u jecelahay figuriskii ay bixiyeen inaan sheego. Shirkadda Telesom oo noogu horreysay $20,000 bay ku darsatay waddadaas. Ilaahay waxaan baryaynaa subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka inuu saaro. Waxaa kaloo maaragtay figureka labaad ee ku xigoo $5,000na siiyey waxaa sharikadda bajaajka ee TVS. Waxaa kaloo aanan iloobayn sharikadaha ka qayb qaatay sida Sarda iyo Ardaa, afraadda ka qayb qaadatay ama sharikadaha Hemabooks oo kale, Xaamud Jibriil oo $2,000, labadaa qolo midba 2,000 ay noogu dareen. Dadweynihii kale ka qayb qaatay dhammaantood, dadka qaar baa kun kunna siiyey, qaar baa 500na siiyey. Shirkadda basaska ama iskaashatada basaska, iskaashatada bajaajleyda.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay maareeyaha hay-adda wadooyinka Sarda, waxaana uu sheegay.
Laakiin waxaan ballan qaadayaa lagaga bilaabo maanta inaan wax walbood qabanaysaanba idin barbar joogno. Taasun baan ballan qaadi karaa.
Maayirka magaalada Boorama oo ugu baaqay shicibka magaalada Boorama inay ka qayb qaataan dhismaha wadadaasi.
Muddo bil iyo dhowr iyo 15 cishan anigiyo sheekhu ku jirnay. Dadka guryaha kulihi aad bay u hagradeen waxbixinta. Waxaan rabnaa inay waddada iyagaa loo samaynaya ay u huraan baasha. Ma hawlyara, lacagtana looga fadhiyey waxay ahayd lacag badan. Markaa iskaashi bay wax ku yimaadaan. Markay ummaddu sidaas ku kaashato ayay wax qabsan kartaa.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Awdal, waxaana uu tilmaamay.
Walaalayaal, waxaynu taagannahay waddo shirkadda Dahabshiil oo carabka lagu dhuftay. Waxaan filayaa Dahabshiil loo tilmaami maayo wax bixin oo maanta dalka wax badan bay ka qabatay. Waa shirkadaheenna ugu waaweyn. Waanu filaynaa iyadana inay intaa iyan ka badan insha Allah qaadan doonto. Aad iyo aad baanu iyagana aan ugu hanweynahay siday horeba ay maaragtay u garab taagnaayeen dalkooda iyo dadkooda. Maantana waa gobolkii waa u baahan yahay inay iyaguna si deg dega wax ugu soo darsadaan. Farriin gaara waxaan u marinayaa guri kasta waddadaa quruxda badan ee laamid ah ayaa hormarta.
Wararka kale, daawadayaal, aanu idiin haynana waxaa ka mid a
Mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee degmada Tog Wajaale oo ugu horeeyo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbigaasi ayaa daqiiqada ka hor iska casilay xilka xisbiga Wadani, islamarkaasina soo bandhigay ujeedada iscasilaaddoodani, kuna tilmaamay in xisbiga Wadani ku amray in kaadharka codbixiyayaasha ay soo iibsadaan, waa siday hadalka u dhigeene, islamarkaasina keenaan xarunta dhexe ee xisbigaasi Wadani ee magaalada Hargeysa. Haddaba mas-uuliyiintan xisbiga Wadani oo arrimahaasi iyo arrimo kaleba ka hadlaya ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Xisbiga mucaaridka ee Wadani waxaan shaacinayaa saaka laga bilaabo inaan xilkii u hayay xisbiga mucaaridka ee Wadani aan iskaga tegay, sababtaasoo ah anigoo xubnihii ka tirsanaa xisbiga Wadani waxaa amar laygu siiyey inaan shacabkayga ka soo ururiyo kaadhadhkii si loo qaado oo xisbiga Wadani uu geeya xafiiska guud. Waxaan u damqaday degmadeyda, waxaan u damqaday shacabkay.
Waxa aan ka door biday lacag aan ka helo inaan kaadhaka ka ururiyo dhalinyarta iyo dumarka in maanta laga bilaabo xilkii aanu hayay xisbiga Waddani anigoo xora iskaga tago. Maanta dalku wuxuu u baahan yahay nin hogaamin kara.
Anigoo ah gudoomiye ku-xigeenkii garabka dhallinyarada magaalada Tog Wajaale, inaan iska casilay xilkii aanu hayay xisbiga Waddani iyo xubinnimadii aanu ahaa xisbiga Waddani. Waxaan iskaga casilay sababo jira awood oon halkan ka sheegi karin. Maxaa dhahday xisbiga Waddani? Waxaan leeyahay, ma waxaan ku mooday mise waxaad noqotay? Waxaan ku moodayay inaad tahay xisbi qaran, laakiin waxaan markaan arkay inaanu ahayn xisbi qaran ama wax lagu tilmaami karo wax xisbi qaran.
Oo ah gudoomiyihii gobolka, anigoo ah guddoomiyihii garabka haweenka xisbiga Wadani oo maanta iska casilay oo ku biiray xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi. Ma ninka yidhi, ma ninkii dila dumiyey ayaa idiin dhisi? Waa qodobkan 7 cisho kooma ka galay eenan qadana cunin, qureecna cabin. Gobolka Awdal isagoo ka khudbadanaya hoteelka Rays, Muuse Biixi wuxuu idinka dhigayaa askari, wuxuu idiin dhiibayaa qori. Anu laakiin waxaan idinka dhigayaa macallimiin iyo mutacalimiin, digtooro, barasafooro ayaan idinka dhigayaa.
Ka caddaynayaa xubnihii xisbiga Wadani aanu hayey, anigoo iska casilay saaka xubintii aanu hayey xisbiga Wadani. Assalaamu calaykum.
Tahay 12-kii bishii 10aad inaan iska casilay xubinnimadii aan ka ahaa xisbiga Wadani, kuna biiray xisbiga talada haya ee dalka.
Xisbiga Wadani saan u haysan noo noqon waayey, waxaan soo digarognay xisbiga Kulmiye, mudana Muuse Biixi Cabdi.
Caddaynaya maanta anigoo ah xisbiga Wadani ka ah xubin inaan maanta xubintii aanu hayay xisbiga iska casilay, kuna biiray xisbiga Kulmiye xilka talada haya.
Anigoo ah Nimco Dhamal Xasan, maanta waxaan iska casilay xubintii aan ka ahaa xisbiga Wadani oo ahayd xoghayntii, waxaanan usoo diga rogtay xisbiga Kulmiye.
Halkan waxaan ka sheegayaa anigoo xubin ka ahaa xisbiga Wadani, maantana uga soo diga rogtay xisbiga Kulmiye, waxaana taageersanahay musharaxa Muuse Biixi Cabdi.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV Qaranka, Gabiley.
Wararka kale naga soo gaaray saxafiyiinta telefishinka qaranka ee ku sugan gobolada iyo degmooyinka Somalilandna, daawadayaal, waxaa kamid a.
Mas-uuliyiinta gobolka Togdheer, maamulka dugsiyada Geeska Afrika iyo xubno kale ayaa ka qayb galay munaasabad meeqaamkoodu sarreeyey oo ardayda sanadkan ka qalin jabinaysay dugsiga sare ee Geeska Afrika ee magaalada Burco ay Hotel Deero ugu qabteen maamulka iyo macalimiinta dugsigaasi muddadii ay ku jireen hayaanka waxbarasho wax u soo dhigayey. Qaar ka mid a ardaydii soo abaabushay munaasabadaasi ayaa iyaguna u mahadnaqay macalimiintooda muddadii ay wax soo barayeen iyo heerka ay soo gaadhsiiyeen.
Waxaan halkan aan doonaya kelmadeyda inaan uga faa'iidaysto inaan marka ugu horeysa uga mahadnaqo Ilaahay subxaanahu watacaala na soo waafajiyey silsiladaa dheer ee waxbarashada ee ka soo bilaabantay uruuro naguna soo khatintay inaan ka baxno dugsigiisa.
Maamulaha guud ee dugsiyada Geeska Afrika iyo sidoo kale maamulaha dugsiga sare ee Geeska Afrika ayaa ardayda u soo jeediyey hadallo dardaaran iyo hoga tusaaleyn isugu jirtay.
Dugsiga Geeska Afrika aasaaskiisu wuxuu ku beegmay 2000 oo buura ah buu ahaa. Dugsigu wuxuu ku bilowday guri yar oo kiro ah. Halkaa markuu ku jiray 3 sannadood, wuxuu u wareegay dugsigu dhismaha hadda uu ku jiro, dugsiga hoose dhexe ee aynu wada naqaano. Maamulaha waktigaa joogay wuxuu ahaa Maxamed Maxamuud Yuusuf.
Farxad weyn bay noo tahay inaanu sii sagootino oo aynu xalfadan qiimaha badan aan u qabanno ardadeennii dugsigeenna sana dugsiyeedkan ka qalin jebisay ama ka ay dhamaysatay. Waa guul bay noo tahay.
Marasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd oo munaasabadaasi soo xidhay ayaa ardayda kula dardaarmay inay halkaasi kasii lamalaabaan dadaalka ay ugu jiraan aqoonta.
71-kan arday ka baxay Geeska Afrika ee ka qalin jabiyey iminka dugsigii sare ee aan qof ka dhicin, waxa weeye wax Ilaahay loogu mahadnaqo weeye. Mahadda labaadna waxaa le macallimiintii gacanta ku soo haysay ee u dadaashay inay wax barto, almo muhiima ka qaatay waxbarashada shahaadigahay ee iminka mataqaanaa aydhkooda ka baxay ardayda ka baxday. Waxaan intaa ku darayaa, maanta waxaa gasheen dugsigii saraa ka baxdeen, Waalid baa idinku soo taxmay, macallimiin baa wax idin soo bartay, dadaal badan baa soo barteen oo 12 sano ah. Haddana maanta tacliintii sare ayaa idiin bilaabaysa.
Mustafa Cismaan Magaalo, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Wararkii sidoo kale kulamadii ka dhacay caasimada Somaliland, magaalada Hargeysana, waxaa ka mid ah.
Xafladan oo lagu qabtay hoteelka waxaa ka qayb galay maamulka, macalimiinta, ardayda, waalidiinta iyo marti sharaf kale oo isugu jirta abwaano, ugaasyo iyo dad kale oo lagu soo maamusay xafladda qalinjabinta ardayda dhammaysatay qeybaha kala duwan ee waxbarashada dugsiyada Samaraad ee xaafadda Sheekh Nuur. Ugu horreyn, maamulka dugsiyada Samaraad, Sacad Xasan Madar, oo ka hadlay xafladdaasi loo sameeyey qalinjabinta ardaydaasi, ayaa ku dheeraaday maraaxilkii waxbarasho ee guud ahaan dugsiyada Samaraad, gaar ahaana dufcaddan afraad ee ka qalinjabisay maanta, iyadoo uu maamuluhu kula dardaarmay inay halkaasi ka sii wadaan waxbarashadooda.
Waxaan u mahad celinaynaa ardayda muddada dheer wax soo dhiganaysay qaybaha private-ka ee muddo 2 sano ah waxbarashadooda soo waday, ee intaasi usoo dhabar adeegayay, maantana gebagabadii iyo aqoonsigoodii iyo shahaadadoodii qaadanaya baynu u mahad celinaa. Waxaynu leenahay midhihii aad lahaydeen waa gaadheen. Sidoo kale waxaynu mar kale hambalyeynaynaa islamarkaana u mahad celinaynaa, siday macallimiintu way inii sheegeen, ardaydii iyakuna sana dugsiyeedkan ka baxay dugsiga hoose dhexe ee Samaraad, waa ardaydii fasalada sideedaad oo runtii guulo badan ka soo hooyay markaasi manaahijtii ama maxaa imtixaanaadkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo runtii kaalmo fiicanna ka galay waxbarashadoodii markaasi sanadka.
Abwaan Sandheere oo ku hadlayay afka waalidiinta ay ubadkoodu wax ka bartaan dugsiyada Samaraad ayaa isaguna munaasabadaasi ka hadlay.
Maamulka iskuulka dhammaantood, madax iyo mijo, macallimiinta iyo maamulka guudba, Ilaahay ha idin garab galo. Iskuulkan waxaa ka muuqata sharaf, waxaa ka muuqata karaamo, waxaa ka muuqata deganaansho, waxaa ka muuqata aqoon, waxaa ka muuqata suugaan, waxaa ka muuqata dhaqan, waxaa ka muuqata horumar. Taasina wax la yaraysan kara ma aha.
Yaasir Cabdiqaadir Jirde oo ka mid ah kormeerayaasha dugsiyada Samaraad ayaa isaguna faahfaahin ka bixiyey hababka ay waxbarashada ubadku ku hagaagi karaan iyo siyaabaha xulasho ee macalimiinta la doonayo in ay ubadka waxbaraan.
Waxaynu u baahannahay arday waddankeena wax ka bedelaya. Arday waxaynu u baahannahay injineera, waxaynu u baahannahay arday dhakhtarkiya, waxaynu u baahannahay arday macalinkiya, waxaynu u baahannahay arday sarkaalaynu u baahanay. Haddaba su-aasha waxay tahay, ardaydaasaynu u baahnay sidee u soo saari karnaa? Yaasee soo saari karaa? Waa kuma qofka soo saaraya? Waxa soo saaraya waa maamul, waa macallin. Meelaha ay ka tahay waxa uu dhigaya amba waxuu soo gudbinaya Ilaahay dartii u gudbiya. Micnaha shaygan haynaa ikhlaasha, micnaha waa Allah inoo noqon laga xisaabinaya. Marka waxaynu u baahan nahay micnaha maamul iyo macallin waxa uu gudbinayo u gudbinayo uu tarbaygii loo baahnaa.
Gebagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey qaar ka mid ah waalidiinta sida tooska ugu xidhan dugsiyadaasi kana warhaya waxbarashada ubadkooda, kuwaasi oo uu dugsiga Samaraad ku maamuusay shahaado sharafyo.
Ganacsatada ka ganacsata sariibada Nasiya ee ku taalla xaafadda Axmed Macalin Haaruun ayaa soo dhoweeyey waxqabadka ballaaran ee ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ka fulisay xaafaddaasi Axmed Macalin Haaruun intii uu haystay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u kuurgalay xaaladooda ayaa waxa ay ka hadleen ganacsiga xaafaddaasi.
Waxaa suuqan la dhisay 2005-tii. Suuqan si rasmiya waxaa loo furay October 2005, 2005-tii bishii 10aad ayaa la furay suuqan. Iminka ilaa hadda wuxuu shaqaynayaa suuqani 12 sannadood. 12-kaas sannadood kobci suuqani aad ayuu u soo kobcayay.
Alxamdulilah, qudraddu aad bay noogu dhibaato badan tahay. Waxaanu ka ganacsan jirnay qudradda Etoobiya, waanu weynay. Dee waxba ma iibinayno. Waxaa yaree tarabaanka ee qaaliga nagu soo galay ee qurmaysa qoyaan leh ayaanu iibinaa.
Si fiican bay u timaada qodobka, laakiin ta Etoobiya waxyaaba dee yararoo looga baahan yahay mooyaane oo laga maarmi karaa haddii loo aynu beeranno.
Alraxma Store waxay ka kooban tahay laba qaybood. Qayb baraaj waxay ku taallaa suuqa Nasiya laydhaa, horeba sida usoo daawateen ama usoo aragteen Alraxma Shopping. Halkana Alraxma Store waxa weeye waxay iibisaa jilmadda iyo tafaariiqda.
Nabadgelyadu waxa weeyaan nolosha miftaaxa dalka weeye. Dalkuna jiri maayo, dadkuna jiri maayo, ummadduna jiri mayso haddii nabadgelyo la waayo.
Dhammaan waxaan ugu baaqayaa dadka in ay nabadda ilaaliyaan. Nimanka kuraasta raadinaya ee musharaxiintana waxaan ugu baaqaynaa iyaguna inay ammaanka ilaaliyaan.
Oo Axmed Maxamed Cawaale, warbaahinta qaranka Somaliland.
Halkaa daawadayaal waxaa inoogu dhammaaday waar wixii dalka iyo dibadda baan idinka haynay oo idinka imanaya telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta uu ku leeyay magaalada Stockholm. Waa anigu Cabdikariin Muuse Cabdidalmar iyo dhammaan saxafiyiinta telefishinka qaranka Somaliland ee igala qeyb qaadatay wararkan. Waxaananu daawadayaal idinkaga tegaynaa inta aynu aragti noocan oo kale hawada isugu soo noqon doono, sida iyo nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.